Manchestertii la gaadayay inay weli joogto maa u malaysiin? No, tan mala khayaani karo. Manchestertan hadda iyo maamulkan hadda joogaan kuwa la khayaani kara ma ahan. Caawa fuusto weynaa soo gasha magaalka, anaa kuu faahfaahin doono arrintan. Santoskan qadka dhexe Chelsea ugu ciyaara iyo Manchester, sheekada waxaa laga dhigay Manchester inay ninkan doonatay ee aada u rabto, laakiin sheekada taas ma ahan. Uniteda loo bandhigay inay Santos qaataan. Yaa la khayaana? Yaa fuusto lagu soo riixa? Koox project iyo dhismo ku socota maa Santos kusoo dhisa, anoo xidigo waaweyn oo khad dhexa heli kara? Hadduu wax taraay Santos oo xidig fiican oo yahay, muxuu adigu oo seasonka hadda lasoo dhaafay tartan Yurub oo kaaga caawin waaye? Fiiriya, ma lis gaadi karo. Intii liisoo gaadi karo horaa leegu soo gaaday. Ani haddaa Manchester nahay, horaa noola soo gaaday. Sheekadan caawa soo baxday, heer Manchester yaa nigula gadinin Manchesteraa rabta ninkan. No, sheekada saas uma dhaceyso. Waxaa lagu leeyahay kooxda Chelsea ayaa u bandhigtay kooxda Manchester United xidigooda qadka dhexe, ninkii Santos ahaa ee u dhashay Brazil. United oo loo bandhigay xidigan inay qaadato. United laacibkan ma xiiseynaysa haa, laakiin hadda ma ahan. United sanadkii hore markii Garnacho ay ka iibinaysa kooxda Chelsea, heshiiska Garnacho laacibkan inay qeyb kaga dhigaan ayay rabeen, maadaama sanadkii hore qaddex xumo iska jirtay, xaaladda ee nagu adkeed. Ninkan Santoskan Manchester arrinta Garnacho iibkiisa inay qeyb kala dhigtay rabta oo kala bedelasho meesha ay ka dhacdo, laakiin Chelsea waa diiday midaas in xidigooda da'yarka ee Santos ee Manchester ku wareejiyaan. Waataa ninkii Garnacho lacag cash lagu iibsaday, wax isbedelasho ahna ay diideen, maadaama xiisahaas ay ogaayeen kooxda Chelsea inay Manchester ninkan xiiseynayso waqtigaas. Hadda ayay usoo bandhigeenaa lagu leeyahay Manchester inay qaataan xidigooda Santos. Aniga shalay markaa waa ii diiday, maanta iisoo bandhigeen. Aniga qadax waa raadinooya, sax waay, laakiin laacibkaaga ma ahan. No, laacibkaaga ma ahan. Weli waxaa kaaga daran, laacibkan 60 malyan oo ku qiimeysan yaha lumalo, 50-aa idinka siineynaa. 50 markaa kanka bixina Alex Stock 80 milyan, maa 30 ku darsado iyo 20 waxay tahay ma ogi, maa ku darsado. Maa Alex Stock oo xidig la daawaday oo kooxda Bournemouth, hadda waa Bournemouth leeya, Chelsea ma aan Bournemouth asoo joogo kooxo waaweyn ka yaabsaday, yaa kooxdiisa Yurub soo saaray aanba u jeedaaye. Ani Santosa 50 iga siinaya miya? Manchester ti la khayaanaya ma joogto. Monti ilaa hadda maskaxdeeda ka yeeroos. Ani 60-ka milyan liigu soo khayaanay Monti, 60-ka milyan ilaa hadda korkeyga waa qaacooyaa. Chelsea khayaanaday noo geysteen, annagana Garnacho ku khayaanay, annagana Garnacho ku khayaanay. Marka fuustadan heer Manchester yaa fuusto nigula soo riixin. Manchester laacibkan rabta iyo waa doonata iyo xiisay u qabtaa iyo sanadihii lasoo dhaafay xiiseynaysa iyo waxaas dhan yaa lagugu riixin. Arrintan Chelsea wadato, Chelsea waa laga soo diiday. Bandhiga ee bandhigtaba wejiga koowaadaab looga soo diiday. Waxaa la yidhi la noqo dalabkaaga, waxaas anaga ma rabni, shalay waa rabni laakiin maanta ma rabni yaa leh. Warkiis waa lasoo xiray. Anaa Santos hadda igu soo riixee miya? Anoo Tchouameni iyo Baleba iyo Alex Stock iyo cunugan Ayuub iyo adduunyo dhan anoo raadinoy, Santos hadda ii keenaya miya Manchester? Naca laa sheedhaan ku yaal, naca laa sheedhaan ku yaal. War heer Chelsea aan kala xishoono, fuustadan haliska dhaafo. Marka warkan arrintan Manchester iyo Chelsea sidaasay u dhacday. Okay, ninkii Dumfries ahaa kooxda Real Madrid si official ay usoo bandhigeen ninkan Real inay qaadatay. Waa ogeen Real Madrid in loo bandhigay ninkan Real Madrid inuu ku biiray ande si free inuu ugu biiray, waa isla ogeen midaas inuu toos, laakiin si official in weli ma loo soo bandhigin, laakiin maanta ayay kusoo bandhigeen pagekooda rasmiga. Ninkan 5 sano contract ayuuna u saxiixay kooxda. Markaa eegtid kooxda Real Madrid si official aa ninkan loogu soo bandhigay. Sidoo kale ninkii Upamecano ahaa, xidiga u dhashay Faransiiska u ciyaara kooxda Bayern Munich, ayaa wax laga weydiiyey saaxiibkiis Olise Inuu ka tagayo Bayern Munich iyo in kale. Si fiican oo u hadlay ninkan, isku xul waaye, isku kooxna waa yihiin. Wuxuu ku leeyahay Olise meel oo kaga socdo kooxda Bayern Munich ma jirto. Waxaan aaminsanahay, aan ogahay Olise inuu wax badan kooxda Bayern Munich uu sii joogi doono ayaan aaminsan ku leeyahay. Bayern Munich inuu waqti badan sii joogi doono ayaan ogaho ku leeyahay, oosan meelna ugu soconin Olise kooxda Bayern Munich. Sidoo kale caawa fuusto weynaa lasoo geliyay suuqa in ninkii Enzo Hernandez ahaa ee kusoo biirtay doondoonistiisa kooxda Bayern Munich, oo xidigan caawa aada loola xiriirinayo in oo kooxda Bayern Munich ee soo gashay doondoonistiisa. Laakiin ninkan lacagihiisa aada u qaali ah. Ninkan laacib waaye, kooxo badanaa doondoonayo, Arsenal, Real Madrid, Bayern Munich, war adduunka kooxaha ugu waaweynaa doondoonayo. Laakiin markaa eegtid qiimaha oo ku fadhiyo, ma ahan qiimo laga bixin karo. Enzo Hernandez 120 milyan, Enzo Hernandez no, uma qalma aniga foos dhankeyga. Sidoo kale ninkii Stones ahaa iyo sidoo kale kooxda Inter Milan waa lagu kala booday. Mar kale in layskugu soo laabto waa laga yaabaa. Ninkan Stones maadaama City uu ka tagayo sanadkan, wuxuu kooxda Inter Milan waxay rabeen si free inay ku qaataan ninkan waxyar sheexsheex iyo ninkan wuxuu sheegay 8 milyan ayuu dalbaday lacag in la siin doono. Sidoo kalena kooxda haddii heshiisyo guulo waaweyn oo la gaaro, horyaal oo kale, Champions League oo kale, tartamo badan oo kula guuleystana, 3 milyan oo ballanqaad ah oo sheexsheexigiisii iyo jidmarkiisii oo ka dhigto ayuu shuruud kula dhigay. 3 milyan oo shuruuc oo kaga dhigay hadduu kula guuleysto koobab kooxda Inter Milan inay siin doonaan iyo 8 milyan. Marka Inter Milan diba iskugu noqonayna dheen, koox Talyaani ma intaas lacag dhiibeyso? Laa xawla, koox Talyaani ma intaas lacag dhiibeyso? Wallahi billahi, Inter Milan dibaa la iskugu soo. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah kooxda Chelsea ayaa aad u doondooneyso inay kala soo wareegto kooxda Real Madrid labada xidig u ciyaara kooxdaas, Arda Guler iyo sidoo kale ninkii Tchouameni ahaa oo hadda xidigan qadka dhexe aada loogu doondoonayo suuqa kale iibsiga. Ninkan Xabi Alonso ayaa aada u jeclaa laleeyahay labadan xidig, siiba Arda Guler, oo ninkan Mourinho hadduu imaado laga yaabo keed inuu galo, maadaama Mourinho oosan jecleen laacibiinta jiljilcan oo raacashada badan iyo sidoo kale neefta badan aanan bixinayn. Laakiin ninkan Arda Guler waa laacib farta ka xiran, kubadiisa aada ugu raaxaysanaysa, sidoo kalena waxqabad weyn leh, laakiin xidigaha uu ka helo Jose ma ahana laleeyahay. Marka ninkan Xabi Alonso oo hadda Chelsea imaaday wuxuu rabaa lagu leeyahay Arda Guler iyo kooxda ninkan Tchouameni in qadkiisa dhexe uu kusoo darsado oo Real Madrid uu kala soo wareego. Marka Tchouameni waa laisku haystaa, Manchester waa rabtaa, ani waa Chelsea waa rabtaa. Waxaan ku dhahay kooxihii waaweynaa ee Yurub oo dhan aaday u rabaan. Marka labadan xidig in Real Madrid hal sano ay kaga bixi karaan ani ma aaminsani foos ahaan. Sidoo kale kooxda Tottenham ayaa weli aad u xiiseynaysaa laleeyahay xidiga u dhashay Talyaaniga una ciyaara kooxda AC Milan, ninkii Rafael Leao ahaa. Ninkan xiisaha Tottenham xidigan waa oo sii siyaadaa laleeyahay, laakiin weli dalab rasmi ah ma aysan ka gudbinin xidigan kooxda AC Milanna. Xidigan saa ogtihiin wuxuu rabaa inuu iskaga tago. Labada kooxda iyo laacibkana waxay ku heshiiyeen inay kala tagaan. AC Milan 60 milyan ilaa iyo 70 milyan inta u dhexeysa ayay rabaan inay xidigan kusoo gabagabeeyaan laleeyahay iibkiisa, kooxdii diyaar leh inay siin doonaan. Marka hadda kooxda Tottenham waxaa laleeyahay dalab ayay diyaarinaysaa oo laacibkan ay kusoo iibsan doonto. Sidoo kale xataa Tottenham waxaa ku jira dalabyadeeda ninkii Savinho ahaa ee u ciyaaraya kooxda Manchester City. Xidigan aad boona ugu soo laalaabtay kooxdan Tottenham, ilaa iyo sanadkii hore ayaa lala xiriirinayay. Haddana labadaas xidig midkood ayay garab usoo qaadan doontaa ayaa la leeyahay. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkii Chalobah ahaa, kooxihii Talyaaniga Inter iyo Como ayaa isku garaacaya. Ninkan maalin kasta waa ka hadalnaya hadalkiisa, heshiiskiisa, laakiin ilaa hadda go-aan ma qaadanina laleeyahay labada koox cidda oo ku biiri lahaa. Ninkii Fabregas ahaa aad ayuu ugu madax adeegaya Chalobah inuu keeno Como, maadaama Como sanadka soo socda Champions League ay ka qeybgeli doonto oo rabo inuu isa soo huweeyo. Halka Inter Milan koox weyn waaye, horyaalkan sanadihii ugu dambeeyay aada u daldalanaysay, koox maanta haddii loo tagana koobab waaweyn lala guuleysan karo. Marka Inter Milan ayaa aniga foos aan ila fiican hadduu ku biiraayo, laakiin waxaa la leeyahay kooxda Comona Aaday u rabtaa xidigan oo hadda dalabyada xataa labada dhinac kooxdan Como ayaa ka lacag badanaa laleeyahay, oo dalab 30 milyan kasoo gudbisay xidigan, laakiin laacibka weli ma dooranina laleeyahay laacibka kooxda oo ku biiri lahaa markaa eegtid. Marka warar badanaa jiro, intaasaa kusoo gabagabeynaa. Wixii ka tegay iyo wixii soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaad ku daawan doontiin. Subscribe-ka iyo like-ta iyo share-ta waa dhankiina, asxaabteeda. Aada u mahadsantihiin.